Waxa ugu hoggaanka dee madax ka ah guddoomiyaha xisbiga. Waxaa jira xil aan labada xisbi kale ku jirin oo ah guddoomiyaha kumeelgaadhka oo xisbiga Waddani leeyahay. Guddoomiyaha kumeelgaadhka ayaa ku xiga guddoomiyaha xisbiga oo ah Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Xilka labaad een labada xisbi aanay lahayn waxaa ka mid ah isna hogaamiyaha xisbiga oo ku xigaya guddoomiyaha kumeelgaadhka ah. Dabeedna waxaa ku xigaya shan guddoomiye ku-xigeen oo xisbigu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ilaa guddoomiye ku-xigeenka shanaad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa Saleebaan Ducaale, guddoomiye sadexeenka saddexaad waa Kayse Cali Geedi, Doctor Kayse Cali Geedi, guddoomiye ku-xigeenka afraad waa Cabdi Raygal Beegsi, guddoomiye ku-xigeenka shanaadna waa Milgo Maxamed Sanbaloolshe. Xubno kale oo hoggaanka ku jira way ka mid yihiin Doctor Alabari iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Good ayaa iyaguna ka mid.